Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlay heshiiska u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka iyo muranka ka dhashay doorashooyinka xilliga la qabanayo. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Xamse Jaamac Xuseen.
Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday xisbiyada mucaaradka Somaliland inay kala shaqeeyaan sidii xiisada siyaasadeed ee dalka ka aloosan loo dejin lahaa, islamarkaana isaafgarad loogu dhammayn lahaa muranka ka taagan xilligan qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa meesha ka saaray in xukuumadda ka baxday heshiiskii xisbiyada mucaaradka ay dhowaan la saxeexday.
Ee kordhinta muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo sidaa ay u kordhiyeen ay sharci tahay ayaa lagu heshiiyey, oo halkan aan ku hayaa saxeexii labada saddexda guddoomiye xisbi ee qaran, iyagoo ku heshiiyey artikalkaasu inuu yahay artikal saxa oo distoori ah oo sharci ah. Qodobka labaad wuxuu dhigayey oo ay saxeexeen in doorashooyinka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamanku ay qabsoomaan bisha Disembar dhexdeeda 2016.
Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumaddu ka tirsan yahay ka go'an tahay in la gaadho xal siyaasadeed oo la dhan yahay, islamarkaasina ay ka dalbadeen mucaaradka inay kala shaqeeyaan sidii golaha guurtida ugu qancin lahaayeen, sidii ay isu waafajin lahaayeen go'aankii dastuuriga ahaa iyo xalka siyaasadeed ee la isla gaadhay.
Xisaabta qaranka, khaas ahaan mucaaridka, inay si badheedha uga noqdaan iyagoo le 27-ka bisha wax lagu heshiiyey ma jiro. Cidda ku khasabtay ayaan la yaabanahay cidda ay tahay. Ta labaad, waxa kale oo been abuur laga sameeyey inay dowladdu ka baxday heshiiskii ay axsaabta la gashay qaranka. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Horena waxaanu caddaynay in dowladdu ay diyaar u tahay oo arrinkaasu aanu ahayn.